Waa kanaa qalaygii, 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 beerkii xameetii kala saaray habar. Qalayga ariga safarka oo cusubaa ku tusaa habar. Ariga safarka oo cusubaa ku tusaa. Waa kaas hore, waa horay.
Aniga hadda 11 guuraa maraa. 11kaas guur weligay hotel kama shaqeyn, weligay baqaar ma kama ganacsan. Arigaas lee qalaya, arigaasaa ka maariyahay.
Aniga qalaygii ahay oo kala googooyahay, baarkii xameetii kala saarayay, ridabada biyaha ugu shubayay, saas idoo madaxa u bixiyay macnaha.
Waa shaqadooda maalinlaha ah laga bilaabo marka macmiilka uu yimaado suuqa ka hor inta uusan ka soo degin gaadiidka ilaa ugu dambeyn neefka ariga laga saarayo gaadiidka kadib gorgortan dheer iyo iska daba wareega.
Saaka ilaa hadda saa u wareegay, hadda bigta waa ii soo qabata, ma Fahad? Alxamdulilah, big ka waaweyn in ay qabataan rajeeyaa macnaha haddii Alla yidhaah. Aniga qalaygii ahay oo kala googooyahay, baarkii xameetii kala saarayay, ridabada biyaha ugu shubayay, saas idoo madaxa u bixiyay macnaha. Labada neef $40 ku wadaa, aad ku soo qali rabaa. Maalmaha iidda waa maalinta iidda waayba arigan 20 20 doolar ku soo qali rabaa.
Waxay u taagan yihiin koox koox, marba waxa ay ku ordayaan gaadiidka halkan yimaada. Iidow Abuukar waxa uu ku jiraa howl maalmeedkiisa, waxa uu ordaaba oo marba mooto uu ka daba rucleeyo. Hadda waxa uu la socdaa dad doonaya in ariga ay ku udxaysan lahaayeen ka gataan suuqa Dayniile. Kama daalayo ilaa uu guulaysto uuna kala heshiiyo kulana ballamo inuu maalinta ciidda u qalo xoolaha ay iibsanayaan. Dadkan waxaa loo yaqaanaa qalqalayaal. Waxa ay gowracaan islamarkaana ay harag bixiyaan xoolaha. Halkii neef ee udxiyada ayuu ku qalayaa $20, halka marka kale ee caadiga ay tahay $4. Maalmaha udxiyada waa waqtiga keliya oo ay ku xisaabtamaan inay soo xareeyaan dhaqaalo badan.
Halka maalin aan ku tashano waa maalinta iidda. Waa halka neef waxaan ku qalnaa $20, $15. Qiimo ka hooseeya kuma shaqeyn. Marka maalintaas halkaas maalin aan ku leenahay dad nafaquuqaya oo nasoo dhex galayaa jira macnaha.
Waa gartay, meeqa sana ku jirtaa adiga qalqalaynimada?
Aniga 6, 7 sanaa ku jiraa. 7 sanaa ku jiraa. 7da sano sanad kastaba halka maalin oo ciidaha ku leenahay. Halkaas maalin oo ciidda aan ku leenahay si toos ah macnaha haddana aan ugu shaqaysano ma aragno. Dad anaga macnaha na ficlayo oo na buusayo oo na macnaha na dhibaateeyahayo oo shaqadaas ana farsamada shaqa aana ku lahayn oo godadka qoda, dad Beledweyne ka imaado, baadiyaha ka imaado, afartiisa gees oo aan farsamadaas aana shaqada ku helayn. Shaqadan waxa waaye neefku waa 24 xibnood, 12 xibnood. Neefka markii 12 xibnood oo yahay ximin xibnaa u naqaanaa ayaga, laakiin waa isku jajabsadaan waxa dhan. Anaga $15 meesha ugu shaqeynayna, ayaga $4, $3 ay ku shaqeeyaan. Marka ayaga dadkaas shaqadeena ay ku ciyaarayaan. Laabta taajir laga noqdaa, faqiirna laga noqdaa. Aniga hadda 11 guuraa maraa. 11kaas guur weligay hotel kama shaqeyn, weligay baqaar ma kama ganacsan. Arigaas lee qalaya, arigaasaa ka maareeyahay. Shan owlaada ii joogta, Ilaahay u joogaan. Ayagana waxaan ka maareeyaa qalliinkaas iyo farsamadaas hadda aan kuu sheegaya. Marka alxamdulilah waan ku qanacsannahay, waana ku ur furannahay, waana u taagannahay. Marka idaacadda Shabeelle intaasaa la socodsiinaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxa uu dhagaha hayaa labadii neef ee uu gowraci lahaa maalinta ciidda kadib daal badan. Waxa uu jalfinayaa neefka ariga, waxa uuna saarayaa gaadiidkii geen lahaa gurigii loogu udxeysan lahaa. Waa xirfad aad u dhib badan, balse dhalinta ka shaqaysa ay ku raaxaystaan intii ay shaqada ku jiraan. Uma arkaan dhib, waayo waxa ay ka soo saaraan qutulyoomkooda. Qof walba oo ka mid ah waxa uu haystaa agabkii uu ku howlgeli lahaa. Dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa si caadi ah u socda, iyadoo xoolaha lagu soo daabulayo gaadiid waaweyn. Faa'iido weyn ayay u tahay Iidow iyo saaxiibadii hawsha socota.
Magacayga ah Maxamed Cumar Shaacir oo ku magac dheer Sheekh Shibdhe Shitamadaare. Maadaama suuq adeerka aan joogno oo ciyaal qalaay aan nahay oo maanta oo suuqan aan joogno 6 sano, muddo 6 sano u dhowaa. Aa suuqan aan joogno oo qalaay aan nahay oo suuqan aan joogno maalinta arfada ah oo ku tashan maalinta weyn inoo tahay oo qalaayga oo ku farxo oo tahay. Maadaama yaa ay tahay saas ay tahay, waxaa waaye maadaama yaa arfada qalaaygii oo yaa kala yihiin lacagaha u kala badan yihiin waa maalintii yaa asbuucii hadda oo lasoo dhaaf, bilooyinka hadda lasoo dhaaf, sanooyinka hadda lasoo dhaafay, eryaasha lagu qali jiray $3, $4, laakiin sanadkan hadda xoolaha waa qaali, qalaagiina waa qaali. Qalaayaashana way kala yihiin, way kala baxsan yihiin. Kuwa maxay yihiin? Waa godley iyo badiilley. Kuwa godka qodayaan waa taqaaniin.
Iyo kuwa kaleet qalaay oo suuqa yaa erigile qalaan bis oo erigile joogaan oo erigile inay qalaan, shaqo kale oo aqoonin oo farsamo kale oo aqoonin. Qaarkoodna gobolladaa laga keenaa qalaayga, hunguriyaan iska wado, baangad dheer iska wataan, xoolo qaluuna ma yaqaanaan oo suuqiyeen oo cariirinayaan. Alxamdulilah, saasay tahan walaalaheen waa manaceen oo yaa soo dhawaadaa leenahay. Laakiin maxaa leenahay, beeca qalaayga inay ka hadlaan yaa oo beeca qalaaygan dhulka ku dhuftaan aa dhibaato eh. Neef een maadaama arafada ay tahay 20, 25, 30, 40 dad lagu qalaya arkaysaa. Nin oo baahan oo taagan oo badiil wato hadduu ku dhahay $3, $4 oo qalaa hadduu ku dhahay, maxaa samayn kartaa? Subaxii markaa imaadno oo imaanmo mootayaashaasaa iska bursanaa, mootadii soo gasho, qofkii soo galo inaan daba kacno oo maama qalaayaa nahay inaan aan dhahno bisa oo daba soconaa. Haddii maamadii noo ogolaad noo qalan dhahdo, waa u qalaynaa. Haddii laakiin qalaay wuu ii joogaa naga taga in dhahdo, waa ka tagnaa. Kookan waanahay, eriga waa qalanaa, bariiska waa karnaa, bardhada waa dubnaa, waxaa nahay fakamaayo. Shaqadii yaa lalaaya, laakiin magaaladiina lacag ma taalo, qof kasta waa arkaysaa malxaaladiisa.
Maxaa caqabadaha oo la kulantaan?
Maxaa caqabadaha la kulman? Wallahi alxamdulilah, waa arkaysa wax caqabadaha la kulmana inay lacag la'aan ay taalo maayne, wax kaleeto ma sheegan.
Neefka birimada ayaa u dhexeeya 200 ilaa iyo 160 doolarka Mareykanka, halka kuwa kale ee suguntada iyo teersada iyana ay u dhexeeyaan 80 ilaa 150 doolarka Mareykanka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.